Kulanti wacan oo wanaagsan kheyrta hawada nagala xirta halkan oo barta YouTube-ka, Facebook aan ku leenahay. Waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyay Laascanood oo ay ka socdaan xaflado aad u waaweyn oo lagu soo dhaweynayo xildhibaanada iyo wasiirada ka yimid koonfurta Soomaaliya, SSC Khaatumo oo aad u tamashlaynayso. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa xaaladda meesha la yidhaha Oog iyo ciidamada Somaliland oo beryahan ku hayo deegaanka Oog kufsi iyo khamri aad u fara badan, xaaladii oo kasii dartay, iyo Muuse Biixi oo ku hanjabaya inuu qabsan doono Buuhoodle iyo Laascanood, isagoo markaasi ku hanjabay in SSC Khaatumo wax la yidhaha aysan jirin, laakiin argagixisada Somaliland kasoo horjeedo uu la dagaalami doono. Waxaa barnaamijka igula sugan General Ges iyo Captain Serious. Waxaan ku hormarayaa Captain Serious. Waxaan kaa weydiin rabaa xaaladii ugu dambeeyey magaalada Laascanood. Xaflado aad u waaweyn iyo tamashleyn ayaa ka socdo, waxaana soo dhaweyn cashe sharaf ah duqa magaalada Laascanood u sameeyey xildhibaanadii iyo wasiiradii ka yimid, wasiiradii iyo xildhibaanadii ka yimid koonfurta Soomaaliya, iyadoo markaasi ay si wanaagsan ay u socoto xafladda, ayna ku faraxsan yihiin xildhibaanadu inay soo boqdaan Yagoori ilaa deegaanada u dhexeeya ilaa Laascanood. Markaasi aad ay u dareemayaan farxad. Xildhibaanada qaybo kamid oo la weydiiyey su-aalana waxay sheegeen inay SSC guusha kala qayb qaadanayaan. Bal maxay kula tahay SSC Khaatumo xaaladeeda iyo cashe sharafta iyo waxyaabaha meesha ka socda Laascanood?
Waxay ila tahay Laascaanood maanta waxaa soo gaadhay wafdi ballaaran oo heer federaal oo uu horkacay wasiirka muxuu ahay boostada isgaarsiinta iyo sidoo kale muxuu ahaa senator Tima Cadde. Ragga wafdida meesha soo gaadhay waxa ugu daaweynaa da ahaan muxuu ahaa senator muxuu ahaa Gaagaab oo aad loo yaqaano. Marka wafdi wuxuu ahaa ilaa 60 xildhibaan ilaa 50 u dhexeeya ayuu ahaa, aad buu u ballaadhnaa. Shacabka ACC iyo maamulkuna way u istaageen. Wafdiga garoonka waxaa uga hortagay muxuu ahaa gudoomiyaha baarlamaanka ACC baa uga hortagay. Madax kaloo fara badan way soo dhaweysay. Ilaa maanta waxa weye si waxaa loo soo dhaweeyey aad u sarreysa oo heer sare loo soo dhaweeyey. Maanta waxaa qada sharaf loogu sameeyey magaalada Yagoori ayaa loogu sameeyey, meel beer oo ku taalla ayaa la geeyey, si heer sare ayaana loo maamuusay. Shacabka ACC na waxay soo bandhigeen gobonimadii lagu tuhmayey ayay maanta soo bandhigeen. Wafdida ilaa maanta waxa weye magaalooyinka ACC oo dhan bay ku wareegeen. Caawa waxay kusoo laabteen magaalada Laascaanood, halkaasoo waxa weye casharaf ugu sameeyey maayarka magaalada Laascaanood uu casharaf ugu sameeyey. Ilaa haddana waxa weye khudbooyinkii iyo wax kasta way socdaan. Marka shacabka ACC si aan caadi ahayn ayay usoo dhaweeyeen. Marka wafdigan saaxiib booqashadooda gooni oo laba arrin buu daaran yahay. Kow waxa weye inay indha-indheeyaan muxuu ahaa xaaladda ACC iyo maamulka ACC ee dhismay, inay waxa weye ay daraaseeyaan, kadibna waxa weye warbixin ay ka siiyaan madaxweynaha dowladda federaalka Xasan Sheekh Maxamuud, inay warbixin ka siiyaan iyo wixii meesha ay kusoo arkeen. Qayb kaloo waxa weye iyaga u socda dacatiyadii iyo halaagii waxa weeye iyo duqeymihii ay u geysteen maleeshiyaadka Muuse Biixi iyo khasaarihii kasoo gaadhay inay daraaseeyaan, beesha caalamkana u gudbiyaan ayay isugu jireen. Oo waxayna ka koobnaayeen wafdiga labada aqal iyo golaha wasiirada Soomaaliya oo dhan bayna ka koobnaayeen. Shanta Soomaali ayay ka socdeen. Waxa weeye hayb gaar ah maaha nimanka wafdiga maanta magaalada Laascaanood ku sugan.
Captain Serious, waa mahadsan tahay. Magaalada Laascanood waxay ku jirtaa damaashaad, farxad, reynreyn, beerihii iyo dayactirkii magaalada ayaa aada u socdo. Somaliland muddo ka hor meeshaani, bil ka hor, waxay ahayd xaalad halis ah oo duqeyn iyo madaafiicna cidna aysan kusoo dhiiragelin. Maanta 50 xildhibaan in ka badan iyo wasiiro isugu jiraa soo gaaray. SSC Khaatumo farxad iyo damaashaada ku jiraan, Somalilandna naxdin iyo ciil ayay ku jirtaa. Muuse Biixi wuxuu leeyahay aniga waxaas ima cuntamaan. Maxaa marka la dhihi karaa tamashleyntaas iyo farxaddaas dadkan ay dareemayaan maa loo daayo oo farxaddooda iska wataan? Somalilandna howlaheeda ma wadato? Maxaa kusoo taagay ina mar walba Laascanood iyo maxaa la dhahaa kusoo indhacadeeyaan iyo meesha la yidhaha Buuhoodle?
Somaliland waxaa khasbaya dee Somaliland waa waqooyi, waa meesha ay rabeen waxay aqoonsiga inay ku raadsadaan. Marka waxa khasbaya Muuse Biixi iyo tiimkiisa waxa weeye aqoonsiga ama ictiraafka ee beesha caalamka ka raadsan lahaayeen ayay nimankan ACC kala dhantaaleen. Taasaa marka waxay ku khasbaysaa inay markasta soo weeraraan ama ay diidaan go'itaanka ee ACC inay ka go'do. Taasaa horta sababaysa. Marka shacabka ACC waxaan leenahay inta marteen sharafta ay u joogto ha feejignaadaan, siiba ciidamada. Muuse Biixi wuxuu rabaa inuu khalkhal ka sameeyo Laascaanood, inuu qaraxyo iyo waxa iyo dilal qorshaysan inuu ka fuliyo ayuu rabo magaalada Laascaanood, si waxa weeye ugu dabaqo waraaqdii ayaan hore uu soo saaray ee ahayd waxa weeye Al-Shabaab inay magaalada Laascaanood ku sugan yihiin, si ay u dhawowdo ayuu rabaa inuu waxa weeye qorshooyin uu ka sameeyo. Marka waxaan leenahay ciidamada ACC iyo shacabka ACC foojignaan dheeraada ha sameeyaan. Shacabka ACC aad bay u faraxsan yihiin. Marka waxa ugu weyn ee Muuse Biixi ku khasbaya in ACC uu ka samri waayo waxa weeye aqoonsigii ayaa kala dhantaalmaya oo waqooyi ayaa aqoonsi lagu raadsanaya, taasaa kala dhantaalmaysa, taasaana ku khasbaysa inuu weerar soo qaado.
Captain Serious, waa mahadsan tahay. Waxaa igula sugan barnaamijka General Gees oo asagana aan rabo inaan wax ka weydiiyo Magaalada Oog waxaa ka jiro kufsi iyo dhac iyo dil ciidamada Somaliland ay geysanayaan. Soo dhibaatada hadda ay magaaladooda ayaga ay ku hayaan, soo dhibaatadaas umaysan geysan jirin reer Laascanood, oo hadda lama dhihi karo nafiskii waxaa waaye dhibkii ay ku hayeen ummadda kale ayaga hadda isku hayo, oo reerahooda iyo dadkii familadooda iyo gabar iyo hooyadeed isku meel lagu kufsadaa la sheegaya magaalada Og.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Gooniow. Somaliland baryahan waxay kusoo kordhinaysaa ama keenaysaa ciidamo hor leh. Ciidamadaas faldambiyeedyada iyo dhibka ka geysanaya magaalada Og sanad dhan ama 15 sano ayay ka geysanayeen gobolka Sool ama Laascaanood. Waxaasoo dhan way qarsan jireen reer Sool. Dhibkaas ku dhacaya ee hadda ka cabaadsiiyey shacbiga ku dhaqan magaalada Og ama deegaanadaas reer baadiyaha. Ciidamadu waad garan oo ciidan haddii meel lagu soo ururiyo cayn kastuu leeyahay. Mid waxaad arki muleefiya, mid waxaad arki tuug ah, mid waxaad arki daba wareega oo gabdhaha kufsada, mid xoolaha dhaca. Waxay ku faafeen ilaa baadiyaha yay xoolaha kasoo dhacayaan, sababtoo ah haddana ciidamadan ma aha ciidamo qaramaysan oo lambar leh, oo waxaa ku jira ciidamo hadda lasoo tababaray oo cusub oo beeleed beeleed bay u fadhiyaan. Sababtoo ah ninkan ama tuugga ama qoodaadiga hadduu caawa niyadiisa wuxuu kusoo dhacdaa buu raadinaya, qorigiisina waa wataa. Ciidamada bar waxaa jirta uwaar doonta, sababtoo ah ciidanku waxaa laga yaabaa inuu saad deeqa uun jirin, sababtoo ah xukuumadda Somaliland baryahan waad ogeydo way Dhaqaale la-aan baa soo wajahday, tafaraaruq iyo isku dhacdhac.
Dhaqaale la'aana soo wajahday.
Waad arkaysa, waad maqlaysa in taliyihii ciidanka ee Somaliland uu faracideed ku baxsaday oo qayb ciidamada ka mid ah ay dhaheen waan dilaynaa. Marka ciidankii tafaraaruq baa ku dhacay, raggu waa iska uwaar doontaa, waa de waa ciidan uun jabhad oo meel degan. Marka ciidankan waxay samaynayaan wax kasta oo niyadooda kusoo dhacdo. Ninkan caawa markay ciidankan taliska ama uu seexdo ama beeshan meeshan degan ay seexato, qayb baa yaa mudhaafaysa oo qaraab doonata.
Habeennimo soconaysa.
Habeennimo soconaysa. Marka guryihii iyo deegaankii iyo dadkii meesha deganaa ayay u dhacayaan. Marka kufsi iyo khamri iyo waad ogeydoo goboladan waqooyi aad wuxuu caan ugu yahay dadkeedu ama dadka qayb ka mid ayaana waxba jaa'ifaynayna, dad wanaagsan bay leeyihiin. Waxay leeyihiin khamriga iyo daraagiska yaa ku badan.
Waa maya, saas
Sababtoo waxaad arkaysaa magaalada Laascaanood oo lasoo gelinayo khamri og. Waad arkaysa baryahan waxaa laysla dhacayaa khamri, dad dharaagisa lagu arkaya, nin Ilaahay iyo rasuulkiisa caay baad arkaysaa.
Imtixaana jiro. Soomaalida horta qamrigan iyo balowda lagu imtixaamay. Waan arkaynay koonfurta Soomaaliya, magaalada Muqdisho oo lagu soo qabanayo qamri fara badan, magaalada Laascaanood mid lagu qabtay, Hargeysa dhulka waa zaid, meel walba ka jiraa. Imtixaan Soomaalida heestana waay. Jenaraal Gees, waxaan rabaa laba qofood oo maxaabiis ah oo dhaawac culus ay SSC Khaatumo sii deysay. Jamaahiirta iyo dadka shacabka aad ayay u dhaliileen arrintaasi. Waxaa la rabay in laba qof oo serious markii la sii daayo oo xaaladooda dhaawacooda halis yahay, in laba qof oo xagga ka jirto oo dhaawacooda halis yahay inay Soomaaliya laga soo wareejiyo si markaa isdhaafsi loo sameeyo. Dad fara badan oo xildhibaanada ka midana way ka hadleen, waxay sheegeen in arrintaasi aysan suuragal ahayn inaad markaasi dad dhaawac halisa qabo aad ku wareejiso, ayaguna kuwaada ay kugu wareeji waayeen, xataa ay garan waayeen intaa garatay. Marka laba qof oo halis ah aan haynaa, waan idinku wareejinaynaa, laba qof soo wareejiya in la dhahay ahayd. Arrintaa maxaa ka leedahay marka iyo aada loo soo jeedinaya maamulka?
Horta jamaahiirtu waa dadkii 9-ka bilood iyo ka badan uu dhibku ku socday. Inay ka hadlaan oo ay cabiraan ra'yigooga aad bay u fiican tahay oo maamulka ay la xisaabtamaan. Laakiin maamulkan maadaama maamul curdana uu yahay, nimankan la wareejiyey waxay ahayd niman garaw ah oo serious ah. Nimankaas marka haddee SSC na waad ogtahay oo waa dad nabadeed, ma rabaan inay dadkan ku dhintaan ama ay dilaan. Waa la dili karaa nin garow ah ama dhabarka ka jaban ama madaxa dhan idil go-an yahay ama lugaha labaduba go-an yihiin, jaban yihiin oo garow ah. Dadkiisi ha baansadeen baa loo wareejiyay. Dadka horta dad waa dad isku ehel ah, waa xag iyo xaggaba waa la isdhalay. Xukuumaddan iyo dadkan Muuse Biixi u watay iyo dadkan riwaayadda beenta loo jilay unbaa un waalan ma ogi oo sarqaamiina ma ogi. Garaadadan iyo maamulkan SSC bini aadanimada iyo dadnimada ayagu kama guurin. Marka dadkan waa dad garow ah, waadna ogtahay oo ciidamadii laga qabtay SSC niman garow ah ma lahayn. Intaan miidiyaha ku arkaynay Nin beesha kasoo jeeda Puntland oo xoog badnaa yaa gacanta dhiig ka daadanayay, laakiin dadka kale oo dhan waxaa lagu qabanayay dad waxaa la qabanayay bad qaba.
Oo caafimaad qaba. Okay, waa jirtaa dad lasoo qabtay oo xagga qaarkood hataa dhimir kale oo xanuunsaday oo xabsiga kuwaashaa jiro, kuwaas naftigooda in dadka xataa la hayn karin ama in lasoo wareejiye ahayd.
Oo horta gooni oo adaa mahadsan. Nimankan horta Somaliland horta xalay waxaa la waraystay Boqor Buur Madow. Boqor Buur Madow xukuumaddan wuxuu ku sheegay inay xukuumaddan tahay xukuumad sarqaamiinaba, sababtoo ah ninka nin waalan haysta aan kala garanaynin meeluu u socdo iyo meeluu ka socdo. Bax haddii la dhaho kalay aan iridda ka baxayn yuu meesha ku haystaa.
Xumaantii wanaag kala saaray.
Waa la weydiiyey Boqor Buur Madow, waxaa la yidhi dadkan annaga, wuxuu yidhi annagaa ka shaqaynay oo garaadiinta iyo nabadoonnada la hadalnay in dadkan garawga Maadaama xukuumadda maamulkan uu maamul curdanaya in la sii daayo dadadkoogii ay Daaweystaan.
La sii daayo. General Ges. General Ges, waa mahadsan tahay. Waxaan u wareegayaa ninka asagana lagu magacaabo Captain Serious. Captain Serious, Muuse Biixi Cabdi wuxuu leeyahay waxaan qabsan doonaa Buuhoodle, waxaan qabsan doonaa Lasacanood, waxaan halkaas ku sugan argagixiso aad u fara badan. Muuse Biixi muusan quusanin miya? Dagaalkii iyo jabkii 25-ka Agost bishii hore soo gaaray ayuu weli la soo taagan yahay. Argagixisaa joogto, maxaa la dhahaa, Cabdimadooba argagixisada hogaamiyo, Fuaad Shongolaa gobolka Sool ku jiro, waxyaabahaasoo weli lasoo indhacad yahay. Maxay kula tahay marka dagaalkan muxuu saameyn ku yeelan doonaa? Mar labaad hadduu soo qaado ma ku fashilmi doonaa? Fikirkaada see kula tahay?
Muuse mar labaad uu soo qaado dagaal uu ku fashilmi doonaa. Muuse wuxuu rabaa inuu ku qariyo weerarkan iyo gulufkan u wado, inuu ku qariyo ayuu rabaa eedihii xagga gudaha kaga imaanayey iyo dhaliilihii iyo xisbiyadii kasoo horjeestay. Marka Muuse wuxuu rabaa inuu waxa weeye inta waqtiga u dhiman inuu eed la-aan ku dhamaysta ayuu rabaa. Taasaa waxay ku khasbaysaa inuu weerar labaad uu soo qaado, waayo Muuse waxaan ognahay gudaha lagaga kacay, beeshiisaa ku kacday, xisbiyada ayaa ku wada kacay, xisbiga Kulmiya xildhibaanada kasoo jeeday waan wada arkayn say u hadlayeen. Marka Muuse Biixi maadaama uu yahay nin kursi jecel oo macangaga, wuxuu rabaa in uu waxa weeye ku qariyo eedahaas oo la yidhaahdo dalku xaalad degdeg uu ku jiraa, dalku xaalad colaad buu ku jiraa, inuu shacabka Somaliland ugu sheekeeyo ayuu rabaa. Taasaa waxay ku khasbaysaa inuu weerarka sii wado. Laakiin haddii uu waxa weeye uu qirto, uu yidhahdo waan jabnay, SSC na waxa weeye wadahadal mooyaane dagaal waxba kagama qaban karo hadduu yidhaahdo, waxaa dhacaysa in la yidhaahdo war meesha dhaafo eedaha iyo miidiyaha laga hadlay, sida Maxamed Abiy xildhibaanada wada hadlay waan arkayn iyo Jaamac Shabeel iyo eedahaasaa iska soconaya. Marka Muuse xaalad degdeg ayuu Somaliland kusoo rogay si waxa weeye uu boodhka isugu qariyo, si uu yidhahdo waxa weeye dalku waxa weeye wuu kala dhantaalmay, SSC baa lasoo celinayaa. Marka taas ayuu rabaa, eedaha ayuu kaga dhuumanayaa. Wuxuu rabaa in shacabku ay dhahaan si beel ahaana dalku dagaal buu ku jiraa, waxa weeye dagaalka aan ka qayb galo, dagaalka markaan SSC soo celin ayaan ka tashanaynaa qofkii waxa weeye dalka loo dhiibi lahaa. Mar shacabku inay saa dhahaan buu rabaa. Marka saasaa waxa weeye ku khasbaysa inuu Muuse uu u yidhaahdo colaad baan ku jiraa, weerar baan qaadaynaa.
Captain Serious, waa mahadsan tahay. Muuse Biixi Cabdi hadduu gobolka Sool qabsan doono waa arki doonaa haddii uu mar labaad oo siduu asaga u rabay u dhacdo, laakiin siday ila tahay uun suuragal maahin. Dad markaasi intaas sano aad la dagaalamaysay laakiin aad ku fashilantay iyo damashlaynta magaalada Laascaanood ka socotay in dib ugu laabto Muuse Biixi suuragal ma ahayn, sababtoo ciidamo fara badan iyo dagaalo aad u badan ayuu la geli karaa, waxaana dhibaato kasoo wajihi kartaa ciidamada ku sugan Guumeys oo aad u fara badan oo gaaraya dhowr kun, isla markaana u diyaar garoobay inay Somaliland dagaal galaan. Waa ku mahadsantihiin la socodkiina barnaamijkeena akhiyaaray. Intaas ayaan rabnaa inaan barnaamij kusoo gabagabayno. Captain Serious iyo General Gesson waa idin mahad celinaya. Tani kulanteen dambe xiisalna waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.